Afraad ayaan qaadanaynaa. Cashirka afraad waxaa la yihahdaa probability of an event ayaa la yihahdaa. Cashirkan kii ka horeeya waxaan kusoo qaadanay combinationkii ayaan soo qaadanay, inagoo lasoo xalinay probability-ga ama isticmaalnay formulaha combinationka. Qaybta tan, haddii uu Rabbi idmo, marka aan dhammayno, waxaan arday walbo ardaydeena kamida ka rajaynaynaa inuu awoodi karo inuu raadiyo ama xisaabiyo probability-ga eventiga, sidoo kale probability-ga inuu sample spacekiisa dhisi karo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu u isticmaali karo probability-ga ee real life situationka, inuu u isticmaali karo ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay an experiment can result from different possible outcomes. Marka tijaabo la sameeyey waxaa ka dhalanaysa natiijooyin suuragal oo kala duwan. For example, tossing a fair coin can result in two possible outcomes. Marka haddii aan tuurno shilin, haddii aan tuurno, waxaa ka dhalanaysa ama possible outcome wuxuu yeelanaa head or tail ayuu yeelanaa. Marka rolling a die, marka die haddii isagana aan roll garayno, waxaa ka dhalanaysa in six possible outcomes. Marka lix natiijaha ka dhalanaysa ayaa suuragala inay ka dhalato, sida 1, 2, 3, 4, 5, 6 oo kale inay ka dhalato. Marka sample space and elements, marka and its elements, marka sample spaceka iyo ku tirsanayaashiisa. Marka a set of all possible outcomes, marka ururka ay ku jiraan dhammaan natiijooyinka suuragalka ah, of an experiment ee tijaabo ka dhalan kara, is ayaa waxaa la yidhahdaa the sample space of the experiment ayaa loo yaqaanaa. Marka and it is denoted by, sample spacekaasna waxaa sumad u ah S capital. Members of the sample space are called elements of S. Marka xubnaha ku jira sample spaceka waxaa loo yaqaanaa elements ayaa la yidhahdaa. Marka the number of elements in the sample space can be written in the form of NS. Marka tirada ku jirta sample spaceka NS ayaa loo qori karaa. Marka definition, marka definitionkan waxaan ku baranaynaa what's a probability. Probability-ga muxuu yahay? Marka probability is the study of chance, waa daraaseynta fursad la daraaseeyo. Marka or ama the likelihood of an event happening, marka ama likelihoodka ay event ku dhici karto ayaa la yiraahdaa, ama possibility-ga ama suuragalnimada ay dhacdo ku dhici karto ayaa probability la yirahdaa. Marka in other way, marka hab kale, probability is a numerical value which gives a measure of the likelihood of particular outcome at each trial. Marka probability waxaa la yiraahdaa waa qiimo xisaabeed kaasoo ina siinaya, marka ina siinaya suuragalnimada dhacdo gaar ah ay kusoo bixi karto, iyadoo ay kasoo dhexbixi karto tijaabo la sameynaya. Marka tusaalaha halkaan ku qaadanayna wuxuu ina leeyahay two fair coins, marka laba coin ayaa are tossed, la tuuray, 2 shilin ayaa la tuuray. Marka write down, waxaa qortaa marka the sample space of the experiment. Marka sample spaceka uu yeelanayo experimentigaas qor. Marka haddii coin lasoo qaato, hal coin, marka first tossing la sameeyo, hal jeer la tuuro, waxaa ka dhalanaya head or tail ayaa ka dhalanaya. Marka haddii la raaciyo coin kale, marka waxaa dhalanaysa head tail head tail ayaa dhalanaysa. Marka possible outcome-ka haddii aan bal hoos usii aadno, waxaa suuragala kan horena inuu head noqdo, kan dambena uu head noqdo. Markaa natiijada ay noqoto head head waa suuragal, waa laba tuurme. Waxaa kaloo suuragala kan hore head, kan dambe tail, marka ay noqoto head tail, waa event kaloo suuragala. Waxaa kaloo suuragala tail head, marka kan hore inuu tail noqdo, kan dambena head noqdo, waa suuragal. Marka waxaa kaloo suuragala tail tail ayaa suuragala, tail tail. Marka kan ayaa wuxuu noqon doonaa my sample space. Therefore, the sample space of tossing two coins are head head, comma head tail, comma, okay, tail head, comma tail tail. Marka sample spaceka sidaas ayuu ii noqon doonaa ama noqon karaa marka haddii 2 shilin markaa la tuuro.
Halka kan waxaa igu xusan example kale. Examplekan isaga ayaa inoo sharxaya. Marka shaqo gooni a laynagama rabo. Wuxuu leeyahay fair die is tossed. Marka waxaa la tuuray laadhuu. Marka waxaa dhalanaysa ama sample spacekeyga uu noqon doonaa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marka the number of elements in S, marka S inta ku jirtaahina waa six elements. If E is an event of the number is even, marka event ah tirada soo baxaysa inay dhaban noqoto. Haddii aan u qaato E1 inay E tahay, marka E1 waxaa ku jiri kara even numberska ah 2, 4 and 6. Marka the number of E1 waxay noqonaya three numbers. Marka okay, if E2 is an event, the number is greater than 4. Haddii aan E2 u qaato oo aan ka sameeya halkan tirooyinka ka weyn afar, marka two numbers ay noqonayaan oo ah 5 and 6. Marka number ama tirada ku jirta E2, marka two elements ayay noqonayaan like this. Know that marka halkan waxaa layna siiyey note yar. Notekan waxayna leeyahay probability of an event. Marka la raadinayo probability of an event, mar walba waxaa lagu helaa number of in event, number of elements in the E divided by number of the sample space. Labadaasaa mar walba la isu qaybiyaa. Marka probability aan raadinayna waxaan leenahay number of elements in E divided by number of elements in S. Saasaan mar walba isu qaybinayna. Marka probability-ga waxaa suuragala dhacdooyinkan ama xaaladahan ayaa special ah. Marka xaaladda kood waxay na leedahay if E is an impossible event, hadday ay noqoto impossible event, hadday noqoto, probability-geeda waxay noqon doonaa zero. Marka if E, haddii ay noqoto E-na certain event, event gaar hadday noqoto probability-geeda, ama event la huba hadday noqoto, probability-geeda wanuu noqonaa. Marka for any event, event kasta probability-geedana waxaan ku helaynaa marka probability of E times probability of not E. Haddii aan u baahannahay probability of, marka labadaas oo laysku daraa one lamid ah. Probability of not E haddii aan u baahannahay, probability of E aan wareejinaynaa. Marka one minus probability of E ayay E noqonaysaa. Halkan tusaalahan wuxuu ina leeyahay ama inoogu xusan sida tan. Wuxuu ina leeyahay tusaalahan: an unbiased die is thrown. Marka laadhu ayaa la tuuray. The probability that the number obtained is, marka waxaa laga rabaa probability-ga, find the probability that the number obtained is, marka probability-ga numberka soo baxay uu ku noqon karo an odd number, tiro kisi ah. Marka sidoo kale waxaa laga rabaa a multiple of three probability uu noqon karo. Waxaa kaloo laga rabaa not a multiple of three probability-ga uusan dhufsano saddex ku noqon karin. Marka hore marka waxaan diyaarsanayaa eventiga E1, how many numbers. Marka laadhuu haddii laga hadlo, inta number ee kisiga ah maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan waa one iyo three and five. Marka even numbers ama odd numberska waa kuwa tirooyinka kisiga. Marka therefore waxaan leeyahay number of E, number of E, number one-ka markaan ka shaqeynayno weeyaane, number of E waxay ii noqon doontaa three numbers. Number of S oo sample spaceka ah isagana wuxuu noqon doonaa six, sababtoo ah waa total numberkii. Therefore probability of E1, okay, probability of E1 waxaan ku helaynaa number of E1 divided by number of sample space. E1 waxaa ku jirta three numbers. Marka three divide by sample spacekana six ku jira. Waan isku yarayn karnaa marka divide by three. Marka haddii labadaba aan three u qaybinana, 1/2 ayaa ii soo baxaysa. Marka probability marka la iga rabo waa half ayuu noqonaa. Marka multiple of three haddii aan E2 u qaadano, multiple of three, dhufsanayaasha saddex haddaan E2 u qaadano, dhufsano saddex ayaa ah, waxaa ah saddexda iyo waxaa ah lix. Marka labadaas waa dhufsanayaasha saddex. Marka E tiradeeda waan arkaynaa. Marka number of E2 waa three numbers. Okay, two aan iraahdo meeshaas, two numbers weeyaan. Marka haddii aan number of S na isweydiiyo, isaga waa numberkii hore, waa six. Therefore marka probability of E2 wuxuu ii noqon doonaa number of E2 divide by number of S.
Marka eventiga labaad laba ayaa ku jirta, waxaan u qaybinaynaa s, iyadana lix ayaa mar walba ku jiraysa haddii laadhu laga hadlayo. Markaan isu yaraynana 1/3 ayaa ii soo baxaya. Marka kaasna waa probability of multiple of three waay. Marka haddii aan probability ugu dambeeya isna aadno oo ah not multiple of three, probability-ga not multiple of three isna haddii aan sameyno waa inoo fududahay shaqadiisa. Marka waxaan leenahay probability of not multiple of three wuxuu ii noqon doonaa one minus probability of three, which is event two. Event two ayaan u qaadanay. Probability of multiple of three waa markaa one minus probability-ga waxaan soo helay 1/3. Markaa waa kan probability-ga multiple of three waa soo helay. Markaa not multiple of three marka aan rabo, one minus probability of multiple of three ayaan leeyahay. Markaa waa qaybtii ugu dambeyso hadda aan soo qaadanayna. Marka one times three, it is three. Three minus one, two. Marka waxaa ii soo baxaya 2/3 ayuu probability-ga ii noqonaya. Marka example-ka xiga, a card was randomly drawn from a standard deck of 52 playing cards. Marka kaarar 52 gaaraya ee kaararka la ciyaara ama turubka la ciyaaro ayaa kaar lagala baxay ama turub lagala baxay. Find the probability that card drawn is. Marka waxaa la iska rabaa probability-ga kaarkaa lala baxay uu ku noqon karo a picture card, marka kaar sawir leh, a heart uu ku noqon karo heart and not heart probability uu ku noqon karo ayaa laga rabaa. Marka haddii aan qaybta hore ku hormaro, marka waxaan isweydiinayaa number of picture cards. Marka haddii aan E2 u qaato ama E1 u qaato picture cardska, marka numberkeeda muxuu noqon doonaa? Number of picture cards, sawirada markaa kaararka sawirka leh. Marka dabcan waxaa sawir ah saddex turub ayaa sawir ah. Waxaa baashida iyo raanida iyo qulaanka, saddexdaas ayaa sawiro ah. Marka min afar ayna ka yihiin, sidaa darteed tirada guud waxay noqon doontaa sawirada ah 12. Marka sample spacekana waa la isiiyey oo waa given, waa total of the cards, which is 52. Marka hadda way ii fududahay. Marka probability of E1 inaan helo waxaan ku helayaa number of E1 divide by number of S ayaan ku helayaa. Marka number of E1 it's 12, marka over 52 saasay ii noqonaysaa. Divide by 4 haddaan idhaahdo qaybta kore waxaa ii soo baxaya 3, qaybta hoosena divide by 4 haddaan idhaahdo 13 ayay noqonaysaa. Marka sidaas ayay qaybta iyadan ay u dhamaatay. Marka haddii aan u gudbo qaybtan ah probability of there will be heart, probability uu heart uu ku noqon karo. Marka waxaan isweydiinaynaa number of hearts in the cards. Marka meeqa heart ku jira turubka ayaan isweydiinaynaa. Marka turubka heartiyadiisa waa 13 ayuu hearts ayuu ka kooban yahay. Sidaa darteed sample spacekana waan haystaa, number of S isna waxaan haystaa 52. Marka haddii aan isu qaybiyo probability of heart, marka waxay ii noqon doontaa 13 over 52. Markaas waxaa ii soo baxaya 1/4. Marka not heartina haddii aan heart haysto way ii fududahay. Probability of not a heart, marka turubkaas probability-ga uusan heart ku noqonayn, one minus probability of heart ayaan isticmaalaynaa. One minus probability of heartina 1/4 ayaan haystaa. Marka labadan isku dhufta kana ka jarana 3/4 ayaa iisoo baxaya the probability. Markaas sidaas ayuu ii noqonayaa. Marka okay, halkan waxaan ku haysanaa exercise. Exercisekan looga soo shaqeeyo si wacan. Marka hore waxaa la ina weydiinaa probabilityadaas ama probabilityada meesha ku qoran, an even number, less than 4, greater than 6, probabilityadaas ayaa la weydiinaa. Qaybta labaadna waxaa la leeyahay a card is randomly drawn from standard deck of playing cards. Find the probability that the card drawn is.
A king, a diamond and not a diamond and a king of diamond. Marka probabilityada waa qayb yar oo exerciseka ka mid ah. Waxaan rajeynayaa isna in si wacan loo soo xalay. Marka darsigan kan xiga inta aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.